Cusub. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa kulamo qarsoodi ah oo ay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waayihii ugu dambeysayba waxaa la tuhunsanaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu safar ugu maqan yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halka dadka qaarna iyagana ay u haysteen in safar qarsoodi uu ku tegay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan idiin wadaa xog intaasi ka baxsan oo la xidhiidha in Cabdicasiis Lafta Gareen uu tegay dalka Qatar, halkaana uu kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa markii ay soo baxday Villa Soomaaliya ku noqotay arrin filan waa ah, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay kulamadoodii ugu dambeeyey heshiis ay ku gaadheen, isla markaana weliba tanaasul badan uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba arrimo uu soo jeediyey Lafta Gareen oo uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan la sheegay in uu aqbalay. Kadib markii uu soo baxday in Lafta Gareen uu Farmaajo la kulmayna, waxay noqotay arrin filanwaa ku noqotay Villa Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa. Laba qodob ayay Farmaajo iyo sidoo kaleeto Lafta Gareen ay ka wada hadleen, walow dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya marxaladda ay ku jirtaba ay gorfeeyeen, laakiin waxaa ugu muhiimsan laba qodob oo muhiima oo marxaladda taagane maanta ka turjumaysa, taas oo iyadana Villa Soomaaliya dhabarjab weyn ku noqonaysa. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobkeena labaad waxaynu ku dul istaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxyaabihii lagu gorfeeye laga wada hadlay, heshiisyadii ay wada gaadheen, soo jeedintii Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashiisii, gaar ahaan hanaanka ay doorashooyinka u qabsoomayaan iyo weliba in la dhisto xisbi la wada leeyahay oo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada leeyihiin. Kulamadii ugu dambeeyey iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa iyagana soo qaadan doonaa waxyaabihii lagu gorfeeyey. Mas-uuliyiin kaleeto ayaga naftarkooda hadda garabka ugu dhow madaxweyne Xasan la filahayo oo iyagana suurtagala inay garabkiisa ka baxaan oo iyagana aada loo saadaalinayo ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu alayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaa kulan qarsoodi ah oo albaabadu u xidhan yihiin ku wada yeeshay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa la hadal hayay ama la tuunsanaa in Lafta Gareen, waa madaxweynaha Koonfur Galbeede, uu safar ugu maqan yahay dalka Kenya, halka dad aada u yarna iyagana ay filahayeen in safarkiisu ugu maqan yahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Intaba waa dhab oo Lafta Gareen wuxuu sii maray dalka Kenya, kadib wuxuu usii gudbay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna halkaasi uga sii gudbay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaas oo ugu dambeynna uu kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibkii ugu dhowaa, isla markaana naf iyo maalba usoo huray, 5 sanana ay soo wada ceesheen ama 4 sanaba ay soo wada shaqaynayeen, lagu xaman jiray, dhinac kalena ay qaraabada ka ahaayeen sida dad badani ay qabaan. Lafta Gareen, sidaa wada ogsooneydeenba, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labada saaxiib ee ugu dhowbay iskugu dhowbay ahaayeen. Xildhibaanadii iyo doorashadii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda reer Koonfur Galbeed, tabtii madaxweyne Xasan Sheekh aan dhahni Cabdulahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu u maamulay Lafta Gareen. Waxaa sidoo kaleeto Farmaajo uu helay codadkii ugu badnaa oo Koonfur Galbeed uu ka helay. Farmaajo naftigiisana waa ninkii ka dambeeyey guushii Lafta Gareen uu kursiga ku hantay maamulka Koonfur Galbeed. Weliba dhiig ayaa u daatay oo si xoog ah ayuu ku geeyey Farmaajo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo kursiga maamulka Koonfur Galbeed uu ugu dhiibay. Labada saaxiib ee iskugu dhow ayay ahaayeen, dhinaca hooyada ayayna qaraabo ka yihiin, dhinaca kale marka laga fiiriyo waa laba nin oo qaraabo ah. Iyadoo haddana sidaasi ay jirto, kadib guuldaradii Farmaajo soo gaadhay ee uu ku guuldaraystay qaanashada kursiga, Lafta Gareen waxaa aada loo filayay inuu u janjeedhay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo badan oo ay wada qaateenna go-aano culus ayay ku wada gaadheen, waxaana aada loo saadaalinayay in ay noqon doonaan rag isku aragti, isku siyaasad iyo weliba isku xisbi, oo hanaanka dalka siyaasadeed ee dalku ku socdo iyo qaabka doorashadu ay u dhacaysaba. Waxaa aada loo hadalhayay in Lafta Gareen uu ku qancay.
Hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, oo weliba ay goobjoog u ahaayeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, ay goobjoog u ahayen, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa lagu gorfeeyey sidii loo wada yeelan lahaa xisbi, hal xisbi oo laleeyahay, oo markaasi hanaanka doorashadu ay u qabsoonaysa amaba natiijada doorashada xataa loo saadaalin lahaa amaba loo qorsheyn lahaa qaabka ay dhammaantood ugu soo baxayaan. Waxaa laga heshiiyo kaleeto laga wada hadlay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, oo iyadana dhammaan raggaasi aan sheegay ay ku qanceen soo jeedintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen wuxuu soo jeediyey isagu in hanaanka uu u dhisan yahay xisbiga UPD in wax laga bedelo, maadaama madaxweynuhu soo jeediyey in lagu biiro oo xisbigaasi laga mid noqdo. Lafta Gareen wuxuu yihi waxaa laga bedelo, oo weliba wuxuu codsaday baa laleeyahay xoghayaha xisbigaasi in isaga la siiyo, lagu soo wareejiyo, macnaha ama isagu ha qaato ama qof ha keensado beeshiise, laakiin in xoghayaha xisbiga la siiyo ayuu codsaday. Dhammaan kulamadii ay wada qaateen iyo heshiisyadii ay gaadheen waxaa gebi ahaanba masaxay oo durba daqiiqado kadibba isbeddel ku keenay kulankii Dooxa ay ku wada qaateen Lafta Gareen iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu noqday kulankaasi kulan hadalhayn badani ay ka dhalatay, Villa Soomaaliyana ku noqday dhabarjabin xooggan iyo sidoo kaleeto tuhunno isku hadlayn badani aan laga qabin madaxda maamul goboleedyada ee horey ula soo shaqaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuwo kale ayaa aada iyagana loo hadalhayaa oo laleeyahay waa suurtagal inay iyagana u dusaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkan aamusan, silentiga aan hadlaynin, godka ku jira, meeshuu degay aan ilaa iyo hadda kasoo dhaqaaqin, waxba aan ku darsanaynin siyaasadda iyo arrimaha la isku hayo, haddana loo kala dhuumanayo, ayaa noqotay arrin ay wax badani iska weydiiyaan madaxda Villa Soomaaliya ee iyagu qorsheynayay isbahaysi adag oo ay la yeeshaan maamul goboleedyada iyo madaxda kale ee markaasi la aragtidabaasi doorashada soo socota ay ugu soo noqdaan. Lafta Gareen kulankaasi ay wada qaateen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow albaabada ay u xidhnaayeen oo xogo badan aan laga helaynin, balse waxaa loo badinayaa oo xogo hoose oo siyaasiyiin ay duseen ay sheegayaan in ay ku gorfeeyeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee cakiran ee la isku hayo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana aada iyo aada usoo baxday in Lafta Gareen uusan weli ka go-in saaxiibkiisii ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana uu weli ku dhegan yahay adkeynta saaxiibtinimada iyo weliba dhowrista qaraabanimada iyo heshiisyadii horay ay u wada galeen iyo wixii ay soo wada qabteen amaba ay garab iyo gaashaanba horay iskugu soo ahaayeen. Lafta Gareen wuxuu u aaday baa layidhi Farmaajo ee ugu weyn waa adkeynta saaxiibtinimada iyo doodaha uu ka qabo Farmaajo iyo sida laga yeelayo arrimaha siyaasadeed iyo soo jeedintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayagana ay si gaara usoo wada tashanayeen baa layidhi. Isku soo duuduub, Lafta Gareen ma filashadii markii hore ay qabtay Villa Soomaaliya mise hadda kulankii uu la qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Filashadii Villa Soomaaliya ay qabtay wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedintiisii iyo weliba dalabkii ama codsigii Lafta Gareen in ay iswaafaqeen, islamarkaana ay noqdeen hal tiim oo isqaadan kara. Xisbigana qaab dhismeedka uu dhisan yahay waa UPD, wax laga bedelayo. Dhammaanna soo jeedintii iyo codsigii Lafta Gareen uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u tanaasulay uuna ka aqbalay. Xogayihii xisbigana la sheegay in loo ballanqaado, layidhi waa lagu siinaya. Xisbigana xubno isaga Lafta Gareen isku hayb yihiin oo aad ay iskaga soo horjeedaanna uu codsaday in laga baxo, waxa wey laga saaro, si markaasi isaguna uu soo galo. Dhammaan iyadoo intaasiba uu ku qancay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay oo laga qanciyey, ayuu haddanana kulan la qaatay nin aad iyo aad Villa Soomaaliya iskaga ilaalinayso, u daran hadalkiisa, soo laabashadiisa iyo weliba inuu yidhaahdo waan tartamayaa iyo cid walba u tagtaba aad ay uga naxaan, keliyana ah ninka ugu saameynta badan musharaxiinta ama siyaasiyiinta.